Raxiim. Maanta waxaa runtii farxad inoo ah ballanqaad muddo socday oo ay maanta dowladda hoose Hargeysa runtii si fiican ay u oofisay markay hawsha usoo dhammaatay. Ballanqaadkaasoo ahaa in hawsha laga bilaabo cusbitaalka laamiyo casri ah loo sameeyo oo dhammaan ay xilkeeda iyo mas-uuliyaddeedaba ay qaaday dowladda hoose. Maanta wuu bilaabmay. Sidaad aragtiin, maayar ku-xigeenkii baan wada joognaa, maayarkiina waa ka runtii halkan ka soo socda. Waxaan filayaa dadaalkaasi insha Allahu tacaala inuu cusbitaalka ku dhammaan doono. Bilicda cusbitaalka iyo nadaafadiisa iyo wixiisana dowladda hoose ka qaybgalka ay noqotay number one-ka. Insha Allah waan ugu mahadnaqaynaa. Kolleyba waxa weeyaan mas-uuliyiintii magaalada, intaa iyo inka badanna waanu ka sugaynaa, laakiinse wakhtigan xaaliga ah iyo dadaalkii xalay iyo roobkii xalay iyo dhibaatooyinkii xalay dee magaalada soo gaalayna waxay ka ahaayeen number one. Marka waxaanu leenahay waad mahadsantihiin maayar, maayar ku-xigeen, aad baad mahadsantihiin. Dee u malayn maayo dadkaad mas-uul ka ahaydeen uunbaad u shaqaynaysiin. Waad aragtiin hawsha, waxaan u malaynaya waad soo sawirteen. Dee aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Maayirka, agaasimaha guuda cusbitaalka, injineer Baashe Xuseen, run ahaantii iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley maayirkaa jooga oo marka gebagabada oran doona. Annagu maanta waanu bilownay, iyadoo maalinta ay dhammaanaysuun ahayd ee la furaaye openinka inaanu hadallo. Haddana waxaa nala sugi waayey, iyadoo gacanna aanu horumarkii ku wadno ayaanu gacanna kaga shaqaynaynaa magaaladii Hargeysa cusbitaalkeedii oonu horumar ka shaqaynaynaa, gacanna waxaanu kaga shaqaynaynaa gurmadkii dadka. Waxaanu taasi ayna tusaysaa inaanay horumarkii aanay joojinayn ka hortagka dhibaatooyinka iyo gurmadkan aanu wadno, inaanay tii horumarka aanay naga xanibayn. Waxaa arkayseen oo iminka indhihiinna ku arkayseen halkaa qof lagu qalay bartaa emergency-ga oo iminka tareelkii saarnaa oo bartaa la marinayey gigigta, iyadoo weliba iminka hadda meesha level laga dhigay. Waxaa dhici jirtay in inta la sii wado qofka uu qofku qodobadu dib u guyi jireen ama furmi jireen. Mahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, ninbaa gaadhibaa miid la saaray, miidkii markii la saaray buu ka dhacay. Markaasuu rag miidka ninka la socday nin ka mida baa yidhi, hadduu sii go'ay, hadda ayuu sii go'ay. Markaa dee qofku laba nafood ma leh, laakiin wuxuu uga socdaa hadduu sii go'ayda, wuxuu uga socdaa kadhkadhaa iyo miidkaa dhibta gaadhay. Iminkana halkaa dambe markay waddada ku waacato dee dhib gaadhi doontaa ma jirto. Halkaa dadka keliyaha ee keliyaha loo sifaynayo waadharkooda marka lagu wadaa dhib gaadhi mayso. Halkaa emergency-ga marka la keeno dhib gaadhi mayso. Waxay dowladda hoose mar walba diyaar la tahay, iyadoo cusbitaalka emergency-ga aad ogeydeen lacagta ay ku dartay, iyadoo dowladda hoose qashinka bilaash kaga qaadaa, iyadoo xidhiidh fara badan oo dhow la leh, annagoo fulinayna amaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka caasimadda iyo dalkaba, annagoo fulinayna dadkiina doortay abaalkoodii, waxaanu mar walba heegan u nahay oo garwadeenna noogu yahay duqa caasimaddu in aanu ka shaqayno horumarka caasimadda. Maantana cusbitaalku wuxuu ka mid yahay horumarka aanu ka shaqaynayno. Ku soo dhowo, mudane maayir.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Hadalka badankiisi waxaa dhameeyey agaasimaha iyo maayar ku-xigeenka. Waddadaas si dadkaa dhaawaca ama dhibaatadu soo gaadhay loo daryeelay cusbitaalka yaa waddadan loo samaynayaa, iyadoo aan u mahadnaqayo shaqaalaha cagafyadaa ka shaqaynaya. Xalayna waa kuwii emergency-ga ku jiray, qaybtoodii kalena maanta emergency-ga ku jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose gebi ahaanteed baana u mahadnaqayaa, iyo ciidanka dabademiska iyo ciidanka bleyska, ciidanka gaadiidka iyo qolada arrimaha bulshada oo labaduba xalay toole si qeyr caadiya u shaqeeyey. Waxaan leeyahay gacanna emergency-ga lagu wadayaa iyo degdega, gacanna waxaa lagu wadayaa horumarkii. Tan cusbitaalku horumarkii bay ka mid tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maya, ka waran hawshii xalay iyo kormeerka aad ku samayseen waxyeeladii roobku soo gaaray?
Kolley shir jaraa'idoo iminka qabanay baa idin soo gaari doonaa. Muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha guddigaygii emergency-ga ka qayb gelaysa oo dhan, annaga iyo saddex wasiir, barasaabka, taliyaha ciidanka bileyska, debdemiska, intaasoo dhaniba.